Aabo jilba ima nooro, aaba macaana waa dhintay, aaba meel ii fiican malaan.
Asagoo la garaacayo oo inta madaxa laga xiiray, qaawan, buumo keliya wato. Waxayna igu yidhaahdeen muddo maalmo 4 maalin camal in aad ku bixisid lacag $15,000 ah. Ana 15,000 dhaafi, xataa $500 tii saaka dhiibi lahaa, xataa wallaahi ma awoodo. War xataa waxay dhaheen haddaa bixi weysa lacagta muddada aan kuu qabanay 15,000, 30,000 aan ka dhigaynaa.
Waa erayo marka ay dhagahaga ku dhibcaan, jirka uu ku dibaaxinayo damqasho daraaddeed. Kani waa Aabe Cali Xuseen Cali, wiilkiisa Cadnaan Cali Xuseen waxa uu gacanta ugu jiraa magafe muddo 4 bilood ah. Cadnaan Cali Xuseen waxa uu soo diraa codad dareen leh oo uu ku dalbanayo gargaar degdeg ah. Aabe Cali Xuseen wuxuu inoo sheegay in $15,000 lagu xujeeyey muddo 4 maalmood ah. Wuxuu inoo sheegay in haatan uusan awoodin, balse wuxuu sheegay in dhibaatada haysata wiilkiisa uusan ku fiirsan karin.
Anaa magaceygu yahay Cali Xuseen Cali, ku magac dheer Cali Afweyne. Waxaan nahay dulmane, dhibano qarsoon baan nahay oo muddo 10 bilood ka hor ah baabuur Cabdillah dowladda leedahay jabshay, anoo joogo suuqa Bakaaraha. Anigoo taa qabo oo sariirtas ka saaran ayaa waxaa dhacday wiil arday ah oo iskool ii dhiganayo, Kenya iskoolka baranaye, in la tashkiiliyey lana geeyey Libiya, magafe gacanta loo gelshay, ayagoo daqiiqad daqiiqad iisoo wacaayo, ayagoo garaaca, asagoo la garaacayo oo inta madaxa laga xiiray, qaawan, buumo keliya wato ayay qadka iisoo dhigeen. Waxayna igu yidhaahdeen muddo maalmo 4 maalin camal in aad ku bixisid lacag $15,000 ah. Ana 15,000 dhaafi, xataa $500 tii saaka dhiibi lahaa, xataa wallaahi ma awoodo. Aniga ilmahayga teedeeda xaaladeeda dabka ilmaha uu iga dansan yahay, alxamdulilah. Marka hore xoogeygaan ku xabaalinaya, xoogeyga dee ragaa kala dhantaale, waa iska qadar oo Allah ii qadaray, alxamdulilah. Codad tiro badanaan ka hayaa, laakiin halkaas sawir oo ayagoo soo gara oo live intay igu soo waceen ayaa waxaan ka qaaday screenshot.
Aabo laf dhabarta jaban, jilbaha laiga jibiyey, aaba meel ii fiican malaan, god baa ku jiraa. Aaba macaani, maanta idinkaga baahanaa garab. Abaayo, abaayo nafiso, saan yar isku fiirsanin.
Hanjabaad ayada qaba dee ayada tiro ma lahan. Hanjabaad ay waqti waay, daqiiqad daqiiqad, second second, ilbiriqsi waay hanjabaadooda. Taas ayada warays male. Xataa waxaa idhi nin curyaan oo sariir saarana ahay. Waxay igu dhaheen xataa haddaa curyaan tahay adaa iskaa curyaan, nalama aqrin waxaas ma aqrino curyaan ee lacagta meel ku sheegniyo. War xataa waxay dhaheen haddaa bixi weysa lacagta muddada aan kuu qabanay 15,000, 30,000 aan ka dhigaynaa. Haddaa lacagta bixin weysid waa dilaynaa, kiidaan keenina qabuur asoo noola aaseynaa. Adiga hanjadaad wax la fiiri la dhegeysan kara maahan, adiga hanjadaadooda wax la dhegeysan kara maahan.
Wuxuu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya si arrintaasi ay garab ugu siiyaan, islamarkaana wiilkiisa uu uga soo baxo dhibaatada haysata.
Waxaan ummadda muslimiinta, dowladda federaalka, ugu horreya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, duqa magaalada Muqdisho, dhammaan inta muxsiniinta ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa in ay caawiyaan oo iga gacanta cadowga iga soo baxshaan wiilkaas gacanta cadowga iga jiro. Waa haddii damqasho islaamnimo ay jirto. Waxaana dareemi karaa dabcan xanuunka haya nin kasta oo waalid ah oo wax dhalo aabba ah ayaa dareemi karaa xanuunka aniga ahay.
Abuukar Maxamed Kenaan, Rays TV, Muqdisho.